Banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa imaanaya xilli mooshin ka dhana laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo la doonayay in lagaga qaado xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Dadka banaanbaxayaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa cabiray dareenkooda ku aad.
U qiiraysanahay maanta oo halkan isugu soo baxnay mooshinka ay keeneen xildhibaanada. Xildhibaanadu waxba nooma ay qabtaan, waxba nama siiyaan, nama yaqaaniin. Shacab haddaan nahay, kii soo doortay xataa ma ay yaqaaniin. Mooshinka ay keenayaanna mid jira ma ahan, kamana aan yeelin, umana dulqaadahayno. Xildhibaanna maba doonaynaba sidiisa dhanba. Nama garanayo xildhibaan shacabka dhimanayo, kuwa qarxayo, kuwa baahan, kuwa isbitaallada yaallo waxay ka og yihiin ma jirto. Waxaan u qiiraysanahay xildhibaanada inaan annaga mooshinka keenno. Doolar qaata dooni mayno, qaran dumiye dooni mayno, mooshinkeena dooni mayno. Mooshinka keenaya 24 sac ee boorsada lacagtaa qaadahaya. Waxaa nagu qasbay dawladdii oo dhisantay, waddankii oo kala socdo, amnigii oo soo hagaagay, inay maanta dhahaan mooshin hala keeno. Waana ka diidnay, waana ka diidnay, dibna uma naqanayno. 27 sano oo burbura ayaan soo marnay.
Shacabka Soomaaliyeed waxay saaka diiradooda muujinayaan, waxay saaka inta u imaadeen xildhibaayaha Soomaaliya oo golaha shacabka baarlamaanka. Waxaan ugu digayaa mushika ay wadaana oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wadaana ha joojiyaana. Maxamed Cabdidalka halistas ku jiro, Daacish inta ka haysata, Shabaab inta ka haysata, afarta qablo colaad, afarta qablo ka jiro. Intay daadahayn lahaayeen, wixii xun ay tirtiri lahaayeen, waxay keeneen inay muushi keenaan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, baarlamaankaan ugu digayaa, Ilaahay ha ka cabsadaan, muushika ha naga dhaafaan, ha naga dhaafaan muushika. Muushin ma rabna. Dalka ha luusu soo jiido, ha luusu keena. Madaxweynaha, hees wasaaraha garab ha la siiya. Shacabka waa garab taagannahay annaka.
Nimanka Soomaaliyeed oo mooshinka maalin walba la ordaayo, waxaan leenahay iimaanka Allah idin geliyo, idin habaari mayno. Wiilasheena yaa tihi, Allahna kuraasta noo balleeya. Haddii kale hoteeladaan idinku soo galayna annagoo hooyooyinka Soomaaliyeed ah, waana idinku gubaynaa, idinku dilaynaa. Weligeen maanaan oran weliga yaga iyo Allaha yaga. Waa maanta laga bilaabo. Laakiin shalay markii la joogo godka Jilacow iyo Marwaas ee habruu ay habeenka iyo ilmaha ninkuu Soomaaliya raggu waardiay haayeen ee ninkii naga kiciyaa naga karki dulqaada madaafiicda cagadhig iyo kasoo dhacay degmooyin kasoo dhacaysa asagaa wahay. Maanta haddaa madaxweyne noqdana quuri weytaad qabtiin ayaad u qaadaysin. Ma waadan xishoohaynina? Rag waaweyn baa tihiin, Ilaahay ka yaaba.
Si kastaba ha ahaatee, Muqdisho ayaa saacadihii lasoo dhaafa dareemaysa guux siyaasadeed, lanama oga mooshinka laga keena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya halka uu ku dambay doono. Deeq Macalin, Bulsha TV, Muqdisho.